Ururka Midowga Afrika ayaa yeeshay kulan ay kaga hadlayeen qorshe howleedka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, kaasi oo lagu bedelayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo la magac baxay ATMIS, waana qorshe kumeel gaar ahi. Qorshahan ayaa bilaabanaya kadib 31-ka bisha Maarso 2022, waxaana qorshaha AMISOM uu ku egyahay xilligaasi, iyada oo lagu wado in heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya Midowga Afrika ay wada gaareen uu dhaqangal noqdo. Gudoomiyaha Midowga Afrika ee dhinaca siyaasadda, nabadda iyo amniga, Danjire Bankole Adeoye, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu kaga hadlay mustaqbalka AMISOM iyo sidoo kale waxa uu mahadcelin u jeediyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaatay inuu guuleysto qorshaha magaca howlgalka AMISOM oo ciidamo dalal kala duwan Soomaaliya taageeraya ay dalka ku joogaan.
It has been a long journey, but we are here today thanks to some of the legacy.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada AMISOM oo muddo dheer dalkan ka shaqaynayay si ay nabad ugu soo dabaalaan. Guulo waaweyn ayay gaareen ciidamada AMISOM iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mudan in lagu ammaano guusha iyagana ay kaga qayb qaateen in uu guuleysto howlgalka magaca AMISOM. Qorshaha xiga ayaa noqon doonaa mid aan rajeynayno inuu guuleysto, maadaama magaca howlgalka AMISOM laga guurayo kadib heshiiska. Aad ayaan ugu faraxsanahay guulaha waaweyn ee Soomaaliya ka hirgalay. Waxaan bogaadinayaa maamul goboleedyada dalka oo dhismahooda lagu guuleystay, islamarkaana qorshaha AMISOM oo guuleysta ay qeyb ka noqdeen. AMISOM muddo ku siman 15 sano ayay dalkan ka howlgalayaan si ay nabad ugu soo dabaalaan, islamarkaana ay u caawiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo guulo waaweyn gaaray.
And the political process must remain enabling for state building to take place.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal dheeraad ah ugu jirta sidii ciidamada xoogga dalka ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga guud ee dalka Soomaaliya, waxaana arrinkaasi si weyn dowladda kaga caawinaya Midowga Afrika, maadaama qorshaha howlgalka AMISOM uu ku egyahay 31-da bisha Maarso 2022, islamarkaana loo gudbayo qorshe kale oo la magac baxay ATMIS, kaasi oo looga dhawaaqay shir muddo soconayay oo magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay dhinacyada ay khuseyso arrimahan. Dhibambolow, Horn Cable TV, Muqdisho.